Ee nagala soo qayb galay xafladda maantan furitaanka inoo ah ama lagu falanqaynayo sidii loo yareyn lahaa faquuqa, dhammaan marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa innaga laftigiinu mararka qaar, sida ay wasiir sheegtay, shacabkii iyo mararka qaar soo jeedkii waxay keeni kartaa in la yidhaha toloma weli isdeeris faquuq inuu weli sarreeyo bulshada inteeda kalena. Maxaad u malaynaysaa marka? Runtii markaan horta ka hadlayno faquuqa iyo takoorka iyo tacadiyada kale, had iyo jeer waxaan maqalnaa tacadiyada kale ama qof la leeyahay xuquuqdayadiibaa. Maalin walba waxaad maqashaan weliyale xuquuqdayada lagu gafay, waa la xidhay, waa la ii diiday inaan halkaa galo. Waxaad aragtaan qof idhaa dhulkaygii baa la qaatay, waa la ii diiday maxkamaddii saa la sameeyo. Waxaad arkaysaa qof leh anigu sidaasaan ahaa, sidaasaan lai samaynin. Jaamacaddii ardayda arkaysaa, imtixaanaadkii waa kolba qolaad arkaysaa leh waa lana takooraya, waa lana faquuqay, caynkaasaan. Laakiin waxaad mooddaa in weli mikrofoonka ayna soo fadhiisan qof leh ama TV-yada laga arag qof leh waxaan la noolahay HIV, waa lay faquuq. TV-ga wuxuu la soo fadhiisan waayeyba dadkii baaba a common faquuq ama laga wada siman yahay mashaakilaadka u waaweyn. Haddii waad arkayseen xogtii ay nala wadaageen Doctor Maxamed ee ku saabsanayd midhihii koobnaa ama dadkii koobnaa uu la kulmay iyo faquuqa dhacay ee lagu hayo. Waxaa jirta faquuqyo badan oo kale. Waxaa jira labadii sanaba mar baa la qaadaa cilmi baadhis ku saabsan heerka takoorka iyo faquuq uu marayo, iyadoo la wareysanayo dadkii markaa HIV-ga ama la noolaa oo la eegayo noloshooda caadiga ah sida ay tahay nolol maalmeedka iyo wax ay la kulmaan. Sanadkii markaa 2015-kii hore la qaaday, 17-kiina waa la qaaday, 19-kii aakhirkiisii waxaa dib ugu dhacday because of Covidkii waxaa iyo arrimo kaloo jiray. Marka 20-kii baa la qaaday, welima uu soo bixin markaa heerkii. Marka kan waxaan ku eegi lahayn bal kii 17-kii maxaa farqi u dhexeeya, faquuqu miyuu sii kordhay mise uu yaraa? Kii haddaan idinka sheego 2017-kii oo kale, for example, waxaad arkaysaa in heerka takoorku taagnaa 60% in qofka xanuunka la nool qofka kale auna salaamin. Waxaan ognahayna in siyaabaha lagu kala qaadaa ayna salaanta ku jirin, siyaabaha lagu kala qaado inayna in wax la wada cunaa ku jirin. Waxaad arkaysaa 60% dadku inay aaminsan yihiin haddii qof xanuunka la nool ay wax la cunaan inay xanuunkii qaadeen. Taasina waxay keenaysaa in qofkii uu ka soo daahiro meelaha madcamyada wax laga cunayo, walow taajiraad ahaatid. Yacni dadka tujaartaa waxaan leenahay, haddaad taajirtood positive tahay, xataa madcamkii ma tegi kartid. Waxay ku afadgaraysay wax laga aaminsan yahay. Boqolkiiba isla 60-kaas waxa ah in la sheergareeyo saabuunnada ama waxyaabahaas ama maydhitaanka ama weelka haba ahaatee inaan la sheergarayn karin ama aan la wadaagi karin. Haddaad wadaagto in muxuu ahaayee aada xanuunka qaadayso. Taasina waxay sababtay in haddii xanuunka aad la nooshahay ay kugu adkaato inaad qofba wax la sheergarayso. Waayo waxa laga yaaba magaalada ka tagto, magaalo kala tagto, inaad hudheel degtaa laga yaabaa. Haddii hudheelkii la yidhaahdo Qofkaasi xanuunkii buu la nool yahay, caaway nala seexday, dee qolkaa iyo hodheelkaaba cid dib uma gelayso. Marka mashkiladdaas maxay keenaysaa? Socially in dadkii la fogeeyo qofkii. Marka cuqdatulnafsi, waxyaabaha cudurrada maskaxda xataa keena waa ka mid. Marka cid walba ku erido, waayo Soomaalida waxaa tiraa ninka waalan innagaa waalna. Marka ninka waalan haddaa xataa lagu idhaa isagoo soo fayoobaanaya "Waad waalan tahay, waad waalan tahay," wuu sii waalani. Cabdishakuur laftigiisa haddii lagu idhaa "Waxaasaa tahay, waxaasaa tahay," sii waalan. Marka waxaan u baahannahay halka iskugu nimidnay in marka hore aan isweydiinno waa maxay, marka hore aan cilmi u yeelanno waa maxay HIV, HIV sidee lagu kala qaadaa, HIV maxaa aan lagu kala qaadin, sideebaa qofka xanuunka la nool xuquuqdiisii lagu celi karaa. Marka qofka xanuunka la nool xuquuqda uu leeyahay waa xuquuqda qofka kale uu leeyahay, uu dheer yahay weliba in dawadiisaasi ay joogto noqoto oo dawadaas aan loo waayin ay joogto noqoto. Berigii hore waxaa jirtay, yani sababta fuquuqa keentay waxay ahayd xanuunada aan dawada loo hayn bay ayuu ku jiray, sida COVID-19 maanta oo qofka COVID ku dhacay hadduu ku yidhaha "COVID baa igu dhacay," waa laga cararayaa, soo maha? Laakiin hadda waa lala qabsaday. Weli inkastoo stigmihii uu jiro oo qofkii sheegan lahay, dad badan oo sheegan lahay ay jiraan oo laga durkayo. Yacni berigaas dawadu ma jirin, sidaa darteed qofkii immunity systemkiisii ama difaacii jidhkiisii marka uu xanuunkii ku dhaco waxaa keenaysa inuu sii wiiqmo dawo la'aanta darteed, oo isbedelo jidhkiisu, oo muuqiisu isbedelo, miisaankiisu dhinmo. Laakiin hadda dawada ART waxay abuurtay inay qofkii difaaciisii dib u celiso, fayraskii yarayso, qofkii uu la mid noqdo difaac ahaan sidii qofaan xanuunkaa la noolay. Marka dawadaas inta uu dheeraanayaa xuquuqdii waxbarasho wuu leeyahay, xuquuqdii cadaalad wuu leeyahay, xuquuqdii caafimaad inuu helo wuu leeyahay, dadku la simaya. Laakiin xuquuqda kaluu sii dheeryahay in la wala inuu dawada qaato oo aan laga kala goyn, waayo noloshiisii baa ku xidhan. Haddaan dib ugu noqdo, cilmi baadhistaas waxay soo saartay xataa in qofka hal xaas iyo ka badan, laba xaas iyo ka badan aroosaa inuu u qalmo inuu HIV xataa ku dhaco. That means socialkeenniina maxay ku keentay inuu qofku laba guursan karo, saddex guursan karo, afar guursan karo. Xaggaa waxaad mooddaa in dumarkii lala hinaasay, laakiin hinaasuhu ka badan yahay. Waxa weeye qofkaas uma qalmo ama inuu qaadaa waa waajib ay tahay wax aan caqliga gelayn. Waa sababaha aan doonayno. Halkaa waxaan ka aragnay inay jirto aqoon badan oo aan loo lahayn marka HIV-ga. Waxaan isku daynay ka commission ahaan markaa inaan ku dadaalno muddadiina imiday ilaa hadda, inaan ku dadaalno inay dadku fahmaan HIV wuxuu yahay. Waxaa jirta xataa in loo aaminsan yahay inuu cadho Allo yahay HIV-gu, inuu cadho Allo yahay, which ka hor imanaysa dee Ilaahay midna ma xanuunna ma odhan cadho Alla ayaan ku soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala xanuun walba dawadiisii baan soo raaciyey. Marka COVID muxuu noqon waayey cadho Allah? Kansar ayaga muxuu noqon waayey cadho Allah? Waalidii uu qofkii miyirkiisii isbedelayaba muxuu noqon weyday cadho Allah? Maxaa kan cadho Alla ka dhigay? Ma cid gooniya Ilaahay nooga soo warrantoo tidhi this is messageka soo qaatay? Marka waxa weeyaan waa waxyaabaha aaminaadda ah. Waan uga mahad celinayaa culimo badan oo nala qaato, nala wada. Sidii culimada qaar xataa waa xanuunka keliya la diimeeyey ee lagu xidhiidhinayo inuu diin la geliyey, waayo xanuunada kale ay u diimaysan waayeen. Marka waxaan doonaynaa uun muhiimaddu ay tahay in marka hore isku dayna inaan fahanno in xanuunku wuxuu yahay, sida lagu kala qaado. Markaa kadib baad Eegi kartaa inaad adiguna faquuq iyo takoorkii auna kaa imanin ood ilaalin kartaa. Haddaanad cilmi u lahayn, qof ka jaahilsan baa tahay. Taasina waxay keenaysaa in aad tacadiyo badan samayso. Waan arkaa iminka tacadiyada ugu badan waxa weeye meelaha IDP-yada. Waxaa jira xaafado badan oo xanuunka la nool oo marka booyaddu tiraa biyaha ay ugu shubto, ay xaafadihii kala diidaan, ay yidhaahdaan, "Ha noo shubin, maadaama waxaad u shubtay qof xanuunka la nool." Yani biyuhu ma dib bay ugu noqonayaan booyadda mise way ka baxayaan? Waa arrimo la isweydiinayo, xataa maskaxiya la isku weydiinayo. Marka waxaad arkaysaa faquuq iyo takoorkii halka uu marayo iyo stigmihii oo ah in qofkaa wax lagu calaamadeeyo. Marka wax marka lagu calaamadeeyo waxay keenaysaa in lagu takooro. Marka waxaan uga mahad celinayaa wasiiradda oo runtii arrimaha socialka iyo bulshadii qaabilsan, sida fiican ay noola shaqeeyaan. Wasaaraddaasi siday aad noogu dhirigaa in communitygii la eego inay waxaan ka dhaadhacdo. Haddana aan eegi doono in aan si wada jirna u abuurno xuquuqdii xagga shaqada oo qofka xanuunka la nool iyo xaqa uu shaqada u leeyahay, inaan shaqo lagaga soo eryi karin, inaan lagu takoori karin, oo sharci u dejisan jiro, maadaama uu kan yahay arrin muhiima. Intaasaan kusoo gebagabayn. Waxaan idinka rajaynayaa discussionkiina iyo wada xidhiirkiinaas inuu arrimo midho dhali ay ka soo baxaan, arrimahaasna aynu bulshadii gaadhsiino. Bulshadii meel keliya laiskuguma keeni karo, laakiin waxaan isku taragaraynaa kolba waxaad soo saartaan inaynu miidiyuhuna naga caawiso, aynu sidaa ku gaadhsiino ardayda, ku gaadhsiino dhalinyarta, ku gaadhsiino sports, ku gaadhsiino. Waa jiraan runtii dhalinyar talent leh oo gabaya yaqaan, dhalinyar professional engineera, dhalinyaro professionals oo designers a, sports mana oo Ilaahay hibadaas siiyey oo xanuunka la nool, laakiin soo bandhigitaankoodaas ay ka hor taagan tahay weli heerka faquuqu iyo takoorka uu taagan yahay oo sarraysa darteed. Waxaan rajaynayaa inaan marun la soo bixi doono sida caalamka ay noqon doonto, xanuunkana xanuunada ka mida loo dareemi doono ayaan rajaynayaa. Aad baan idinka wada mahad celinaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.